Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba asxaabteyda qaaliga, kulligiinba waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, insha Allah biidni Illaahi araxmaan, ma rabo inay cajalku igu dheeraado. Maxaan rabaa maanta inaan idinka faa-iideeyo amaba meesha waxa ii yaala waa maxay, haddii Allah awooda la ogolaado. Maanta waxaan rabaa biidni Illaahi araxmaan inaan samaysto face maski aan u isticmaalayo oo gacmaha iyo wejiga iyo cagaha, meel allaala meeshii adoonto. Markaa haddii Allah awooda la ogolaado, gacmaha iyo cagaha wax kale oo softiya ayaan ku dari doonaa biidni Illaahi araxmaan, oo ah muxuu ahaaye acid ay ku jirto, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Markaa hadda wejigaynu samaysanayna, wejigana lama rabno wax muxuu ahaa acid ku jirto. Haddii aynu wax acid ku jirto aynu marino, wejiga wuxuu kaa yeelanaya muxuu ahaaye nabaraa kaasoo baxbaxaya. Marka wejigaaga waxaad u isticmaalayso waa inay wax yaroo softiya noqota, insha Allah biidni Illaahi raxmaan, oo dixiiniya. Halkan waxaa ku jira cacao, halkana waxaa ku jira qasil, halkana waxaa ku jira muxuu ahaaye boorashan soo tumay oo weliba ka ciyaalka ah weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkana waxaa igu jira caano dhaya, saad u taqaanaan. Halkana waxaa igu jira wax yaroo easiga, halkana waxaa igu jira rose waterka, glycerin baa taala, halkan malab baa yaala, halkan caano yogurt baa yaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Intii qalqalalnayd oo dhan waxaan ku daray labadii caanayo. Haddana waxaan ku daray malqacad malab ah ayaan gunta u geliyey. Waad arkaysaan baan filayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan isku walaaqayaa glycerintii iyo rose waterkii iyo easiga oo wax yar ah ayaan insha Allah u dambeysiinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bahalkaas maalintii horena waan igii isticmaalay madow, haddaad la socotaan, mid horena waan igii soo geliyey. Maasha Allah tabaaraka, wax badan baan wejigayga kaga gartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiigii hal mar isticmaal alaabtan, amaba haddii aad haleeleyso hooyo, marka aad maalinta Sabtidii, Axadda ama Jimcayo Khamiista aqalka joogto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adaa yaabi doona, wejigaaga yaru nacnac buu noqon doonaa. Waxaad gariimo haba yaraatay wejigaaga marinaysaana ma jirto. Aniga waa natural wejigayga, aniga horeba idiin sheegay, si natural baan wejigayga ula isticmaalaa, ula macaamilaa. Waxyaaba yaryar oo natural aan isticmaalaa. Insha Allah balaan inoo dhameeya, insha Allah biidni illahi raxmaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Lama soo koobi karo quruxdeeda. Easiga wax badan kama isticmaalaysid, waayo waxaa ku jirta muxuu ahaa kulayl fara badan baa ku jira. Glycerintana haddii wejigaagu saliid leeyahay waad iska daynaysaa, inta kale unbaad isticmaalaysaa. Easiga xataa wejigaaga haddaad wax marisay waad iska daynaysaa, faraxad ka qaadaysaa si aanad ugu yeelanin muxuu ahaaye finan iyo wax aanu kaa soo saarin. Isagii glycerinta waad iska daynaysaa, insha Allah biidnillahi raxmaan. Ama haddii uu allergy leeyahay wejigaagu, haddii uu allergy leeyahayna faraxaad ka qaadaysaa, insha Allah biidni illahi raxmaan. Aniga wejigaygu waxba malaha, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka wuxuu diidaba malaha, wuxuu diidaba malaha. Wallaahi weligay waxaan diiday ma arkin, ama aan ku xanuunsaday ama wejigayga wax kaga soo baxeen. Marka insha Allah gabadhay isticmaal qadada intaad waxaan kuli kijada ku jirto, wac ka siiyey hooyo, wadh iskaga dhig. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waanad arkayseen waxaan ka sameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ducada xagga hoose noogu reebo. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ha idiin wacnaato baan idin leeyahay idilkiinbe. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Ha moogaanina alaabtan.